Maxaa ka xun adigoo 1 milyan u dabaaldegta haddii lagu dhaha haddana hoos aad walaal haddii kow soo bilow? Waxaa la dhahay san wax u gal waa reer Xamar.
War walaalayaalo, miyaa waalantiin? 964,000, 40,000 in ka badan ayaa wiilka unfollow dhahday. Walaalayaalo, ma waalantiin? Ilaah bay igu dhaarshay, ma waalantiin?
Wiilkan dhalinyarada ah barta TikToka ayaa markaasi labadii maalin ee ugu dambeysay uu caan ka noqday. Abaaska ayaa lagu magacaabaa. Ciyaal Xamar ayaa ninkan sheeko ku dhigay. Ninkan isaga oo haysta 200,000 oo followers, yacni TikToka, ayaa waxa uu soo istaagay bartii TikToka. Rag fara badan oo caan oo reer Hargeysa, weliba reer Muqdisho, ayaa hadido u ballan qaaday oo lacago weliba iPhone isugu jira. iPhone 17 Pro ayaa loo ballan qaaday ninkii, isagiina ciyaal Xamar ayuu shardi la galay. War ciyaal Xamarku waaba dowlad caadiya. Ballanuu la galay, waxa uu dhahay iPhoneka oo keliya iisoo dhiciya iyo lacagta ka gadaal waa igala laaban kartaan. Axdigaas ayuu la galay ciyaal Xamar, laakiin maxaa ka raacay? Waa kan hadda maraya 900 weliba 40,000, 60,000 ayaa markaasi go'day. Hadda waxa uu kusii socdaa 800, 200,000 ayaa sii socotaaba. Ninkii washamsi caadi ayaa lagu qaaday. Cabaaska lagu magacaabayey bartiisii TikToka ayaa loo soo daatay. Followdiina ciyaal Xamarku way kala laabteen. Oo maxaa ku dhacay ayaa leeyahay. Dadkii ayuu ballan la galay, ballantii uu galay ayaa sidaa ahayd ayaa la leeyahay. Taas ayaa ilaa hadda lala yaabayahay. Ciyaal Xamarkii oo hadda la ogaaday in ay yihiin dowlad guureysa oo caadi ah, taas ayaana ilaa hadda lala yaabayahay. Bal saaxiibyaal, sheekada wiilkan ku dhacday, weliba markii ciyaal Xamarku ay hadiyadihii weliba iPhonadii loo ballan qaaday usoo dhiciyeen, ay wadada ooga dhaqaaqeen oo intaasoo kun oo followers ay kala laabteen, ayaan barnaamijkeena ku eegi doonaa iyo haatan hadalhaynta ugu badan ee baraha bulshada isaga haystaa. Soo dhawaada marka hore dhammaantina saaxiibal, muuqaalka like garee, dhammaantina saaxiibal share garee, la wadaaga asxaabtiina. Aad iyo aad mahadsantiin. Waayahay, sheekada way cuslaatay. Ninkii Cabaaska ahaa followdii oo dhan ayaa lagala laabanayaa markii wixii loo soo dhiciyey ciyaal Xamarkii washamsi ay kusoo qaadeen accountigiisi. Hadda caadi ayuu u yaaban yahay. Bal waxaad ila daawataan qaabka looga hadlayo baraha bulshada, weliba followda lagala laabtay inta ay leegtahay, kadibna isku soo laaban doona. Fikriina qaybta hoose ee faalada ay nagula wadaagi kartaan.
Ciyaal Xamarow, maanta runtaan isu sheegaynaa, waana iscanaananaynaa, waxna isu qarin mayno. Aniga social mediaha marka la joogo runtaa leegu yimaada, wax qaris ilaalaabna ma aqaan. Magaca Ciyaal Xamar waa magaca ugu awooda badan social mediaha marka la joogo. Qofka aad rabtaanna cirkaad geysaan, qofka aad diidaanna dhulkaad dhigtaan. Social mediaha maalmahan waxaa haystay yarkan la yidhaahdo Abaaska. Asigoo 200,000 oo followers maraya waxaa loo ballan qaaday haddii sanadka inta ka dhiman uu gaaro 1 million in abaalmarin la siin doono. Yarkaana wuxuu soo hor istaagay Ciyaal Xamar iyo dhalinyarta Soomaaliyeed. Wuxuu si sharaf leh idinkaga codsaday inaad garab istaagtaan, abaalmarintana ood usoo dhicisaan, hadafka uu leeyahay oo 1 millionka ahna aad gaarsiisaan. Sidaas markuu idinka dalbadana si sharaf leh oo gobonimo leh ayaad garbihiisa u buuxiseen, hadafkii uu lahayna waad gaarsiiseen, abaalmarintiina waad u soo dhiciseen. Farxad iyo jacayl xadkooda ka baxsanna qalbigiisaad ku beerteen. Laakiin taas cagsigeed waxaa samayseen wax gunnimaa oo sharaf xumo idinku ah oo nasab xumo idinku ahaad samayseen, magaca Ciyaal Xamarna dhulka la gelaya iyo dhalinyarta Soomaaliyeed, taasoo ah qofkan wixii aad shalay siiseen inaad maanta ka noqsanaysaan oo aad ku mana sheeganaysaan. Haddii aad aragteen inaad awood u leedihiin in aad dadka cirka geyn kartaan, dhulkana inaad dhigi kartaan, aad aragteen inaad awood u leedihiin, war walaalayaalow, marka hore qofka qalbigiisa farxad xadkeeda ka baxsan ha ku beerina haddii aad qalbigiisa dib uga dhaawacaysaan. Waxa aad ku dhaqanteen wax qof muslima ama qof Soomaaliyeed oo ku dhaqma ma aha. Qof walaalkaa ah oo shalay si sharaf leh wax kaaga dalbaday, wixii aad awoodayna aad siisay, markii aad gacanta u gelisana haddana aad gacanta ka qabatay ee wixayga aa ii soo celi dhahday, waxaasi waa sharaf dhac iyo gudnimo iyo nasab xumo. Ciyaal Xamarow, shalay sidaad u siiseen, kartidii aad ku siiseen waa inaad kula joogi kartaan. Haddaydan kula joogi karin, marka hore inaad siisaan ma ahayn. Waxaan idin leeyahay, tan maanta waa idinku dhacday, laakiin waxa soo socda ka fiirsada oo.
Qofka qalbigiisa haddaad dhaawici doontaan, marka hore ha farxad gelinina. Qofka haddii aad waxa aad siiseen dib ugu ceshan doontaana, marka hore ha siinina. Magaca Ciyaal Xamar ee awoodda social mediaha ah iyo dhalinyarta kale ee dalka gudihiisa iyo dibaddiisa ku suganba, waxaa idin leeyahay, walaalayaalow, qofka marka muxuu ahay qalbigiisa haddii aad dhaawacaysaan, marka hore ha farxad gelinina, ammaan dadka siiya, banaankaasna ka mara. Magaca Ciyaal Xamarne dhulkaad la gasheene, sharafkii iyo sumcaddii Ciyaal Xamar lagu yaqaanay iyo gobonimadii lagu yaqaanay waa inaad dib u soo celisaan. Yarkan hadafkii shalay aad gaarsiiseenna waa inaad dib ugu celisaan haddii aad nasab tihiin dhammaantiin. Salaamu calaykum.
Oo maxaa ka xun adigoo 1 milyan u dabaaldegta haddii lagu dhaha haddana hoos aad, walaal, haddii kow soo bilow? Waxaa la dhahay san wax u gal waa Reer Xamar. Sababtu ay tahane, isagoo live ku jira waxaa la dhahay hees Reer Xamar adaar oo hees Reer Xamar. Maxaa ku jiida adiga? Ma ogid miyaa faniska inay kamid yihiin Reer Xamar? Haa walaal, waa idinku raacsanayaa. Hoosha ha socoto ilaa iyo raaligelin kasoo dhiibana hoos ha loo dhigo. Oo laakiin muxuu sameeyey? Muxuu Reer Xamarka u diidooyaa? Oo ninka intuu joogaa isaga Xamar diidooyo oo Reer Xamar muxuu yaa meesha? Reer Xamar wallahi awood bay leeyihiin.
Waaba mucjis Ciyaal Xamare, 20,000 follow kala laabat ka hor. Aboobo, Ilaah kurbadaa isoo dhaafiyey. War wiilka wadna xanuunaaba ku rideyne. Malyan uu haysta shalay ah, hadda fiiri, 20,000 aa kala laabatay. Maxaa ka wadiin? Laakiin way adkaatay.
Ninkan dhalinyarada eh fidni cindi geel waxay uga bilaabatay nin aa weligiis aliis $50 ballanqaad sameynin aa $1,800 ballanqaad u sameeyey oo Mursal la dhahay. Mursal wuxuu is dhahay waxaan wax dhici kara ma aha, mala gaarsiinayo dadkan oo iska hadlaya kula darso is dhahay. Cunugii oo 1 malyan orod ku gaari markuu arkay Mursal laba rakac sunnaha u istaagay: "Ilaah rabbi raxmaan, addoonka ayaga ahay, fudeeda ay qaade, waxaan dhici karin aa maleynahay, xaalka xayeysiimaha waa xun yihiin. Ilaah haddaa addoonka ayaga baryadan iyo aqbal." Ilaahay baryada Mursal waa u aqbalay. Asagii Cabaaska hadda qoorta Cali Bacow: "Walaalo, malyan baan gaari." Malyan maada gaarin adoo malyan wat magaalada imaaw iyo sideen ku imaadaa? Malyan baynu gaarnay, maadan arkin miyaa? Screen oo u diray. Mursalkina wuxuu taagan yahay adoo 1 malyan wat markaa magaalada Muqdisho imaadid ay u leedahay iPhoneka. Marka aniga arrintan qof aa la jiraa waaye, waa xalin waaye. Injineerada commentileyda ee wax garta kala xaliso, walaalayaal, oo adoo labada dhinac raaceynin, Mursal maa saxan mise Cabaaskaa saxan? Sababtoo tahay Cabaaska malyankina waa gaari, laakiin asagoo malyankii watana Muqdisho ma imaanin. Marka gartaasayta adigoo cadaalad sameynaya, walaalayaalow, ninkii saxan commenti kusoo sheegay.
Ciyaal Xamar waxaa igu soo dhacdo wiiftada Soomaaliya, maaragta se u socoto adoo ogeyn ku gelay. Ciyaal Xamar saas oo kale waa. Wiilkan waa lala kacay. Milyankii waxaa lagu geeyey 2 days, milyankii uu ku jira ninkaas. Xalay Ciyaal Xamar hambalyay dhaha u dabaaldegayay. Saaka markuu soo kacay wiilkaa milyan ma hayso. Ciyaal Xamar maxaa ka xanaajiyey wiilkan? Maxaa ula kacdeen haddana oo dib ugu celisay? Noo sheega, idinla xanaaqnay. Waxa dhaca maa laga sheega? Anu waxa dhaca makasaaya, ma fahmin walaa waxa dhacay. Wiilka asoo lala kaclay ark, waa naxay baad. Waxaa dhaca ciyaalka maxaa ka xanaajiyada?
War walaalayaalo, miyaa waalintiin? 964,000, 40,000 in ka badan ayaa wiilka unfollow dhahday. Walaalayaalo, ma waalintiin? Ilaah bay igu dhaarshay, ma waalintiin? Teeda labaad, Ciyaal Xamar waa maxay sidan? Mise meesha Ciyaal Xamar bu ku dhex jiraane dad kalaa ka dhex shaqaysanaya? Naga dhaafa dee, wiilka ka dhaafa, Ilaah bay igu dhaarshay. Sidan caqligal maahe, waa ceeb weeyaane.
War Soomaaliya, waa salaamantiin. Wiilkan atinga Cabdirasaaq in la dhaho waa reer Somaliland, waa nin oo TikToker ah. Ninkan TikTokiisa usoo rafaaday, uu soo xamaaray 100, 200, 300, 400, 500, wax badan sheekaa idiin sheegaya. Ninkii ugu dambeyntii adiga 600 miya mise 700 markuu gaaray iyo 800 inay tahay ayuu wuxuu damcay inuu hal mar 1 millionka uu galo. Marka caqli waxaa jiro dadka caanka ah ay dadka ku boolo xofteeyaanoo calool jileeca oga raadiyaan oo la dhaha qofkaani haddii uu 1 million gaaro waxaa la siinaa telefon iPhone, waxaa la siinaa meeshaasaa geenaya, tigidaa u garaaya babababababa.
Qof asagaba aan tiisa waxba haysanin waa calool jilaaca iyo bakbakda loola imaado waay dadka. Anigu haddaa idiin sheegaya, dadka caanka ah waxyaalahaas hadday idinla imaadaan dhaha adi filin noocaasaa loola imaaday. Filinkaasna inta badan waa yaqaanaan. Qofkii 900 ku dhago, 900 qofku ku dhago ama 950, dee talentigu qofku wuxuu iska dhigaya markay ka dhamaato waxba meel kuma haysid mogta. Marka hababa aa la rabaa in la dhaha, la riixo qofkii, la riixo, la geeyo. Calaa kulli xaal, Soomaalida dhammaan qof walbo dadka asaga garanayay, saaxiibaha la ahaayeen, dad reer Xamar ahaay, kulli waa lala hadlo. Waxaa la dhahay, maxaan sameynaa? Ninkaan Xamar u imaanaya aan dhahno, ninkaana xarfaanka kalena iPhone u gadnaa dhahna. Sheekadii ciyaal Xamar waxaa la hebel haddaa ninkaan gaarsiisiin Xamar u imaanaya babababa. Ciyaal Xamaro, ciyaal Xamaraa lagu qeelay. Ciyaal Xamarna waa calool jilicsan yihin, waana dhaga fudud yihiin, wuf waa ku dafayaan. Ninkii waa la kaceen, kiisii wata dhabarka la follow, dhabarka la saaranayo maaragta. Ciyaal Xamaraa keenay, dhabarkay wada saarteen ciyaal Xamar, deg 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 degtay u dhahayeen waa ku dhigeen ninkii. Saacadda waa taqaanaa, see u dhehaysa, dhag waa tagtay no 1 millionkay tagtay. Marka dhabarkaa lagu wataa moogta, qof walba uu sii wadaa dharar dhiga mid. Sheekada Ilaahay amarkii markay saa u wadeyna, mid sii dhigaayay iyo mid soo waday iyo 900 kun, 980, 990 oo la xisaabinaya. Markii saa loo sii dhigay, Somaliland Israa'iil aqoonsatay. Ninkii xarfaankii farxad Cabdirasaaq maalla yarke farxaddiyaa ka badatay, waaba iloobaba in 1 million lagu wado ciyaal Xamar ee wadeen. Digdig iyo wuxuu galay iyo alaabtii iyo celebration iyo calankii Yuhuudda iyo balaayu galay mogta. Kiisii watay yah waa la soo laabtay. Kuwa alaabta dhigtay waxay dhahay alaabteedii dhab followgii qab. Ninkii waa kanaa, 1 million aa la gaarsiiyey, hadda intaan u maraaya. Ciyaal Xamarkii brother, kuwan hadday mar ku qaadaan ku dhigaana bes waay, waa soo celiyeen le drrrr. Intee u wadaa ninka hadda? Ma 100 ay noogu keeni rabaan? Meeqa haysta horta? Ani 200 ma haysta, 200 may noogu keeni rabaan? Ninkii intii 1 million sanka loo saaray ay soo celiyeen. Intee keeneen hadda? 960kii uu hadda weli joogaa. 1 million aa la geeyaa. Laa xawla walaa quwata ilaa billahi alcaliy alcadiim. Waraa kuwan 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 kuwan, ilaa ciyaal Xamar ya iga adeeganin, ilaa ciyaal Xamar ya iga adeeganin. Hadday ku taageeraanna waa cirkaa geli, haddii kalena dhulkay ku gelini. Brother, ninkii waa soo wadaan, soo wada, soo wada, annaga maxaa naga gala? Soo wada. Awalka horeetaaba ani meel u soconin, ii keena, ani igu soo simaani, anaa inta kale idinka qaadaayo. Weligee ma arkin follow oo qof loo riixayo, weligee ma arkin. Ani hataa iska kayso, hataa intaa meel taga dhaa hali soo follow gareeyo, hali soo follow gareysid. Maxaa igu soo follow gareysa horta? Maxay tahay interestiga ama danta ama waxaa iga daawanaysa? Maxay tahay hadda? Calashaan qofkaasi, qofka waa inay asaga kasoo go'daa inuu adiga ku follow gareeyaa. Waa inaa ani ka helaa waxaa adiga soo gudbisanaysid saan follow kuu dhaho. Ma fahmin? Wixii adiga haddaadan adiga hebel hala follow gareela a ku follow gareeya, maxaa soo gud? Maalin walba waa iga hor imaanaysaa. Ay qof oo niikinaayo, arooska niikinaayo iyo derbi la sawiraayo, ma marka aniga follow ku dheh. Qof walba wuxuu happy ku yahay oo u maleynaya inay ku wanaagsan yihiin, uu daawan karo funny ama xaaladiisa asaga uu ka hela, ha follow gareeyo. Hadda wakaa ninkii waaye Ababa aad siisaan milyanaa geeseen. Ciyaal Xamar wax yaray arkeen, waa u bogi waayeen, dib waa usoo celiyeen, waa la soo ilaa hadda kuwaa leenka kula soo jiro, waddada kula soo jiro, dhabarka ku wata followgoodii. Ay dhabar follow dhabar lagu wataa ka dhacday meesha. Waa kaasa 1 millionkii waa la tusale, indhaha loo tusa, ma aragtaa? Hay saaxiib, iska laabo. Wixiisi inuu ku noqdaa fiican oo wixiisi kale, laakiin asaga funny funny waxaasuu dhiga, wixiisi iskaga socdo. Ciyaal Xamar, waa idin salaamaya, waa idin salaamaya. Wax kale idinkuma follow maba idin codsanayaba. Haddaa iga heshin saxaaba isoo raaca, haddii kale soomaana basalaamu calaykum. Kuwan ma arag, kuwan berigii Sharma Boy iyo aa ogaaye.